Horta kaale, habartan xumee cajuusada ah maxay daba dhigay ee saasaqday ee wejiga hangagoora leh? Yaa maanoo dhabankaa leh iyo wejigaa bay doonaysaa markaa yaray jecel inay kusoo hoos wareegto. Soomaali xataa dee macaamal kaley haysataa, macaamal kaley haysataa. Leefkeedi iyo da-deedii way soo lasto, way cuntee. Yaa macaamal bay haysataa, markaasi aniga camal iga dhigay. Dee inaan rabin waabay aragtaa, maxay kaga wareegaysaa? Yaa dee wax horaa la oo yidhi dhaylo gurata iminka ka buuxdaa. Dee markaa waa dhaylo guratay, kuma rabo kan yaanu igu indhalaya ayaa ku dhahaa. Yaa anuu igu indhalayo, indho kaleba ma laha. Tooya dee waa cajuusada, maxay malqaysa haddii lagu dhahaan? Laayo bilaa, dee waa iga yaabisa habartan. Habartanaaba aniga iga yaabisayba. Yaa calashaan ma waxaan ku jiraaba fakerba halkan unba Snapchat iga soo fadhiisanaysa. Sidan baan idhi, keer baan idhi, koobaan idhi, naa kuma rabo oo cidi kuma rabto, cajuusadii iska fadhiso. Yaa Yurubgeeyodii laba timirkii hore Xamar kusii ordaysay, imikana madaxweynaha cafis ka dalbatay oo waaba timiba. Yaa talo yaa dhahaa barta nacaga dhigo, kuma rabo kani, kuma jeedo, anuu igu indhalaya. Wallaahi bilaa tala cidlay qodaysaa, cidlaa ayay qodaysaa habartan cajuusada ah. Tolosaan ka yeelaa naa tolo, maxaan idhaahdaa? Tolosaan u galaa. Iska daa adigu, iska daa, waa noocii bacda lagu moodin jiray, wax kale iska daayay. Bac haddaanan cirada kaaga rifin, haddaanan cirada bacmiyiga kaaga rifin, alla ilaha wax kalaan odhadho nayaadhe. Bal habartan cajuusadaa idinku eega. Yaa tolo caalamka miya wax kale ka weyda? Yaa wax kalay qabato oo ay ka shaqayso habartaasi caalamka miyay garan weyda? Dee maxayd baa u istaagaysa? Yaa ilaan dhabanadaasaa u duuduumay, saasay noqdeen, way duuduumeene. Yaa anaguna sika dalmarna naloo istaagaya, ansaan dha anu saas nidhaahna keliya teele ayaa la wada istaagayaa. Iyaduna si kasta hadday isugu isu marsa bidnaafaad iyo bootir isula dhacdo, waxba ka tari maayo. Cid wasa jisan asalaamu calaykum bicid odhan mayso. Hadhadho wallahi habar iyo maqsuud baad ku jirta. Cidlaa saqdhexaad gudaysaa, cadda gudcur baad cadda moodaysaa layle. Yaa cajuusadan indhaha footadiyo leen, wejiga caagale, yaa dhakada kudumbuurale, wejiga kombaale, dhakada daasadale, mijaha bilqaabale. Yaa nayaadhehe, waxaabad moodaabaa kuwii boombalada ahaa saysa soo tiri boombala boombaladaaba sharafta anta qurux dhaantad eegi kartaaba, sayad maba eegi kartid, bandhaba siin karmaysid. Yaa wallahi nayaadhe, waa boombaladii ilaa boombaladaaba mija bilqaabayo dhika xumo daasadaho. Subxaan Allah, wallahi habartan waxay maagan tahay inaanay maradeeda u sheegin, laakiin dee waxaa horaa loo yidhi qofku rabun baad ceshan kartaa. Ma qof aan rabin oo doonayn bay qasbi oo isku toltoli oo dhakada iska saar saari. Kuma rabo kani, kumana jeedo, anigu i cabsan umbidho kalu leeyahay, anigu cabsan yahay. Adhadho cajuusadanta ayaa idhahdaa wejiga daasada le ka fadhiisa magaalada. Magaalada Ilaahay oo dhan baa ka qaylinaysa oo lahaa barta ayaa naga fadhisiiye. Fiidka inta noo soo xidhta sidii yaro qafiifa, garbahana soo saarta, sheero taas soo odhanaysa uuni, wejigana bidnaafaad iyo bootir kala soo daashay. Ilaa cajuusada inaad iga sii jiidin koobkaa layla, haddaad iga sii jiido hodhodho bilaash buu ku baxa. Igu eeg adigu, igu daa hodhodho. Nayaadhehe, bal igu cajuusadan eega. Nayaadhehe, ilaahayo bilaahi watullaahi, marmarka qaar naadir waad yaabaysaa. Yaa talo habartan, talo miyaa laygu fara? Yaa talo miyaa laygu fara? Wax kala garan maaye. Cajuusadan talo miyaa nayaahe, talo miyaa laga dambeeya? Waa lasoo boori garaaminaya dee kolley la weji ay leedahay iyadu la iman mayse. Yaa ma waxaad moodaysaa ra'yi leedahay in iyadu la imanayso? Waa lasoo boori garaaminta, saasaa loo soo wadaa, sidaa ka kala bax, ka kaxee, sidan ka dhe oo miyuu doonaya ujeedaa? Hadhadho wala cajuusada cidlaa dardaraysaa, cidlaa inaad koobkaa la joogin, koobka yaa koobka wallahi Haynin ee ciddaad saa iska leedahay, sidaa sidaa waxba baatariyo bidnaafada isla dhicin. Wejiga haddana way ku duuduubmatay, dhakada daasad bay ku noqotay, indhihii footari bay ku noqdeen iyo caag wax loo kala garan waayey. Yaa waxaan kugu mijihii birqaab bay ku noqdeen. Wax kasi kasta isu gashay magaalada ka fadhiisa, cajuusad yahay, cidna wax kugu fali mayse, cidna ku dooni mayse. Taaba waxa ka sii daran, habartaba waxa igaga kaar weynba abwaanada haddeer, abwaan isku sheegan yaa hadda jooga. Abwaanadii hore abwaan lagu soo hirtuu ahaa, kuwan hadda jooga sabanka joogana waa abwaan laga hoogay. Hees abwaan baan ahay buu odhanaya, isugu kaa sheegayaa, afar eray buu kuu qorayaa. Yaa dhowr habeen marka sawirkaa ugu soo garaacaya, "Xabiibi, waan kuu baahanahaye, caawa ii kaalay, ma iman kartaa?" Alla bisinka, abwaan isdeji, maxaa kugu dhacay? Sodiga abwaankayga ahaa markaad tidhaahdana, heestii uu ku siiyey ayuu huf iyo hawl la odhanaya, inan kaloo afka ka saaraya. Mabaan siintaasi balxumo iyada ahayd buu odhanaya. Yaa maba siin heestee, heestada uu cusubto haddaan sameeyeyba, cidba uma qorinba, adaa kuu qoray. Yaa hadda heestina qofkii way u baxdo wuu saartay. Yaa markaa hadda abwaanada sabanka jooga waa abwaano laga ba'ay, waa abwaano laga hoogay, abwaan isku sheeg weeye. Afar eray oo hadday doonaan ay meelaha kasoo toostoosiyeen bay ku odhanayaan abwaan baan ahay, abwaan ayaan ahay ayay ka odhanayaan. Markaasi afartii eray la waalanayaan oo cidna baanay u aaminayn, oo cid aliyo cid ay u dhiibayaan iyo cid ay ku aaminayaan. Hal hees baa 50 qof ka dhaxaynaysaa. Yaa wallahi abwaanintii way hoobatay, magacoodaa ba'ay, way isceebeeyeen, way issharaf rideen. Yaa hooy, abwaanina usu fiirsada oo dhegihiin iyo afkiinu ha ismalqaan iyo kelmadaad sheegaysaan. Heestaad qofka siinaysaan haydin calaamadsanaato, ilaan qasab iyo qori kumaydaan siinine, xorriyad baa ku siiseene. Yaa idinkoo raaliyaa siiseene. Yaa wallaahi bilaahi waa yaa wallaahi waa sharaf darro oo waa sumcad darro oo waa karaamo darro. Abwaan ay heestu qof ugu baxdo qof kale ku sheegay, oo haddana ku odhanaya qofkii abwaankiiba ay siiyey, oo ku odhanaya laxankii hebel baa lahaa. Yaa sharaf darro iyo magac xumada usoo hooyatay maanta abwaaninta sabanka joogta. Abwaanintii hore waxay ahaayeen abwaan dhaqanka iyo sumcadda dee bulshada ilaaliya. Iminka kuwanina waa kuwa ka xayuubinaya sharaftii iyo dhaqankii iyo bulshada waxay magacay lahayd way ka xayuubinayaan. Yaa oo ma abwaanba waa isku sheege. Yaa ilaahow dadka soo hadii, ilaahow ragga soo hadii, abwaaninta weliba isku sheegaya, ilaahow soo hadii. Annagu wax kala nidhaahna ma garanayno, wallahi wax kala nidhaahna ma garanayno, laakiin abwaanintii way hoobatay. Abwaan waa lagu soo hirin jiray, abwaan sharaf iyo magac iyo karaamo iyo cisuu lahaa. Yaa kanina hoog iyo halaag iyo jabba usoo hoyday. Waxaa leeya wuxuu hayaa ma jirto. Hal hees baa 30 qof ka dhex wareegaysa, 30 qof oo yaa leh heestan? Hebel baa leh, oo sawkii ana ii dhiibay, ana isagaa ii dhiibay. Sharaf darriya magac xumo weyna. Alla maxay sumcad xumo isku rideen abwaaniintii. Waxaba kasii darantanna, yaa abwaaniintii waxay u kala baxday la abwaaniin maaha, waa isku sheege. Yaa shoodhe abwaan iyo abwaan isku sheeg. Yaa waxa kasii daran lixan aanay lahayn oo odhanayaan annagaa leh. Waxaa kaaga sii daran erayaha aanay lahayn oo odhanayaan annagaa leh. Yaa weliba bulshooy magacyadooda oo tafadiran intaan jilifka kiciyo, jilif oo boor iyo xaska kiciyo, ayaan magacyadooda tafadiran dib idinka soo sheegaya. Hodhadho haddaan soo xaadirin waayo magacyadooda, yaa bilaash baa layla hodhadho ku idinku iyarka bacdiga suga magacyadooda xaadirsan oo liisaa ugu tafadiran, allaylahan yariga suga. Ismoog walaa aqal bay dhisayaa.